Tahay wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Maxaa yeelay adiga waxaad sheeganaysaa inaad tahay brofesor. Brofesorna waxaa waaye nin aqoon-yahana. Aqoontuna waxay ku baraysaa in adigu ay markaa wixii saxa iyo wixii beena ay kuu sheegto. Afartaadii sano way dhammaatay, na dhaaf. Dadkii aad barakicisay, dhibaataad dalka ku haysaa. Waxaad sheegataa inaad tahay siyaasi aan dalka ka bixin. Annagana waxaan nahay muwaadiniin aan Muqdisho ka dhicin. Muqdisho kamaana bixin, waa ku dhashay, mana dhicin midda hadda ka dhacda maanta. Dadkii oo dhanaa dhibaataysan, guryihii laga soo bixi laayahay. Marka xisbi ama koox gaar ah dadkan uma afduubnaan doono. Waxaan kaa doonaynaa xakunka inaad dhigto. Shalay adiga nidaam baad ku timiday, nidaamkiyaad ku wareejinaysaa. Sidii adiga laguu doortoo kale waa in madax kale loo doortaa, mudane.
Gooska Fagaxa isugu soo baxnay. Dadkan waxay ka mudaaharaadayaan doorasho oo xur ah oo xalaal ah, doorasho oo lasii qorsheeyey oo la og yahay qaabkii ay ku timaaday, oo waxuu ahaaye oo la og yahay qaabkii ay ku socoto doorashadii oo Koonfur Galbeed iyo doorashadii oo waxaa waaye Liibaan Shuluq. Ma doonayno doorasho, waxaa rabnaa xur iyo xalaal ah. Doorasho oo nin wato ma rabno, doorasho Xasan Sheekh wato ma rabno, doorasho oo raalli laga yahay rabnaa. Doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno. Doorasho waxaa rabnaa oo la wada dhan yahay, doorasho Soomaali raalli ku tahay, Soomaalida ee.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, codka idiin soo horu maray waa mudaharaad ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, saacadihii ugu dambeeyey. Mudaharaadkan si furan waxaa looga soo horjeedaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka doorashada uu ku doonayo. Fagax isgoyskiisii ayaa dadkaasi ay isugu soo baxeen, oo ma arkayse saacaddan la joogo dadka degganna la garanayo. Laakiin waxaa xusid mudan, mudaharaadkan wuxuu ku soo beegmayaa kadib markii shalay laxamo waaweyn meeshaan aan ka saarnay arrimaha doorashada Soomaaliya, oo yacni nidaamka Nabad iyo Nolol iyo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud in isku mid ay noqdeen, oo Xasan nidaamka uu wato yacni kii 2018-kii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dejiyey, 2021-kiina laga diiday, laguna khasbanaaday hadda in uu yahay. Markaanu sharaxnay 5 saacadood iyo bar ku dhowaad, laxamo waaweyn aan saarnay, dhan walba aan ka dhignay, goosan goosan hore meeshaan aan ka sii daynayna bannaanka aan soo dhignay. Jimco wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiina mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaale. Gabar la yidhahdo Bahja ayaa ma arkaysa jimcaha ay soo xusuusay, aniga waa biloobay. Salaada waa tukanay, laakiin adduunyada orod baa lagu jiraa, ma og tahay? Haddana safaraan isu diyaarinayay, marka macnihii maba xusuusanba. Jimco wanaagsan idinma dhihin, raalli ahaada, inkastoo saacatul ijaaba lagu jiro oo saacadda jimcaha la sagootinaya aan kusii dhownahay. Marka horta ma arkaysa warbaahinta jaamacadda SMC hadallada ay laxamada saarto waa hadallo xaqiiqa ku salaysan, oo ma arkaysa macnihii dadkuna ay ku wax qaataan. Waxaan baran karnaa marka maantay in magaalada Muqdisho markii laxamadaasi shalay meeshaan aan ka saarnay qaabka doorashada, banaanbaxyadii way bilowdeen. Muxuu yidhi mudaharaadayaasha? Maxay dhaheen? Dooni mayna doorasho la sii diyaariyey. Ya, waxay dhaheen dooni mayno, dooni mayno doorasho la sii diyaariyey. Maxay u dhihi waayeen markii hore? Dadka maanta mudaharaaday, macnihii mudaharaadyo awalba way dhici jireen, ha la diido ama ha la ogolaado, ama ha yaraado ama ha badnaado, dadku ha badnaado, laakiin doorasho la sii diyaariyey Ma ogolin mana rabno ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo toos ah ma dhihi jirin dadka sidaas. Laakiin shalay markaan laxanka saarnay oo xaqiiqada ku fadhida Nabad iyo Nolol hadalkeegu aan sii sheegi jirin uu soo baxay alloore, marka ninkaan Hawiye uma shaqeeyo waayo. Marka mar kale aan kugu celin doonaa, banaanbaxa meeshuu ka dhacayo ma taqaanaa? Fagaxaa la dhahaa. 80-kii lama joogo, 70-kii lama joogo, 85-tii lama joogo, siddeetamayadii Xamar unukaale ma jirin. Xasan Abshir ayaa mar guddoomiye ka ahaa, marba qof Soomaalida Digil Miriflana bilaabay marka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisu way diyaarsan tahay, ma doonayno. Waxaan rajaynayaa maanta inay bilow tahay laxamadii shalay kadib. Marka in that point siyaasadda Soomaaliya falanqaynteeda inaan saamayn ku leenahay, Ilaahay baa ku mahadsan, adinkana waa ku mahadsantihiin, markhaati baad ka tihiin. Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay, soo maahan mise ma ahan? Hadhahadha'deeda marka bannaanbaxyada way bilowdeen. Maxay u bilowdeen? Farmaajo tiisaa waddaa, ma rabno waay. Ya xalay marka wixii dhacayna waa kuu sheegay. Livekii dheeraa markuun ka baxay kadib live aan ku soo noqday. Waxaan kuu sheegay shir inuu ka dhacay magaalada Muqdisho xalay oo qolyaha mucaaradka ah ay goradda isgeliyeen, iyagoo is eed eeday, iyagoo yidhi: "Warnimayow, midnimo waa diideen, Farmaajo shalay waa diideen, maantayna waxaa weeye wuu naga dul shaxay." Ina Daahir Maano wuxuu yidhi: "Habargidir Farmaajo ma rabaan." Hee, bahashaa degdegin adiga laxamada hadda tartiib. Siyaasadda xilli lagu degdega maahan, tartiib tartiib, moollo moollo. Siyaasadda hadda moollo moollo inaa u fahamtid waa hadda ma fahmaysa? Hadda igu soo orod baa siyaasadda xilligan waxaa la joogaa taataagsadaane talada iyeebaakoyaase taa gacanta waa inay degdegtaa, hadda dagaalku waa inuu degdegaa, laakiin siyaasadda moolo moolo waa inaa moollaysataa. Hadda ma fahmaysaa? Saas waa siyaasadda maanta, saa moodid maahan. Marka shalay markii laxamada inta aan ka saarnay, xalay shiraa dhacay. Marka yaa shiray? Mucaaradkii Soomaaliya qaybta Hawiyaa shirtay, ilaan qaybta Daarood Xamar ma fadhida hadda. Daarood mucaaradka ugu weyn uu leeyahay sow Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe maaha? Siciid sawkan uu dhiiqaystay. Marka Siciid Deni wuu dhiiqaystay oo already Xasan Sheekh Maxamuud mike toosuu u qaatay. Markaa calaacalaysa, calaacalkaagana uu duubaya, waa haynaa uu yidhi. Markaa lahayd ina Farmaajaha laiga celiyo, wuu saaran yahay. Marka mucaaradka laakiin Xamar ku shiray xalay oo idaacadaha aanay sheegin waa mucaaradkii Hawiye. Inaan macnii caddayno waa ereyga aan ku dhawaaqno. Iyagiyaa marka xalay is eeday. Marka qaar waxay dhaheen, yacni Farmaajo inaan diidno ma ahayn, already Farmaajo iyo Xasan way israaceen, annagaa cubka ku jirna. Okay, mucaaradkii gacan kalaana loo samaystay dheheen, sida Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, sida Maxamed Mursal, oo mucaarad gacan ku samays ah oo laakiin booskeenna la rabo in lagu buuxiyo. Maxlal maxlal mucaaradkii Soomaaliya waa kan, way ogol yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud hal sano extension la siiyo, in 2 sanoo kalena loogu daro, dalka doorasho uu gaarsiiyo. Nidaamka doorashadii 2018-ka waa Xasan uu hadda wato waa wada ogolnahay. Yaa bannaanka macnihii ku dhacaya marka? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo diidanaa, Khayre iyo ragga la halmaala.
Waayahay, xalay markay macnihii ay is eed eedeen marka laxamadeenni kadib mucaaradka, maanta mudaharaad ma dhacay? Marka sheega dee, mudaharaadka xaguu ka dhacay? Fagax. Soomaalida kale way degan yihiin, afartan raxweyna way ku dhex dhex jirtaa Fagax burburkan, laakiin dadkii 91-dii soo socdaalaha u badan xoogaho ma arkayse dira way ku jiraan oo aniguba aan qaraabo nahay oo ilmahayga abtiyaashooda way degan yihiin, laakiin yaa u badan? Ma isu sheegno. Fagax hadda yaa u badan? Kama hadlayo 80-kii, now 91-dii ilaa iyo haddaan sheegayaa. Fagax yaa u badan? Mudaaraadka xaguu ka dhacay? Soo sheegay, Xamar waa taqaanaan ya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxay dheheen, maxay dheheen, maxay dheheen? Fagax waa kanaa mudaaraadka.
Dadkii aad barakicisay, dhibaataa dalka ku haysaa.
Doorasho Xasan Sheekh wata ma rabno, doorasho oo raalliga yahaan rabnaa.
Sidaa u jeeddaan boorkay ku qoran tahay: wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Maxaa yeelay adiga waxaad sheeganaysaa inaad tahay brofesor. Brofesorna waxaa waaye nin aqoon-yahana. Aqoontuna waxay ku baraysaa in adigu ay markaa wixii saxa iyo wixii beena ay kuu sheegto. Afartaadii sano way dhammaatay, na dhaaf. Dadkii aad barakicisay, dhibaataad dalka ku haysaa. Waxaad sheegataa inaad tahay siyaasi aan dalka ka bixin. Annagana waxaan nahay muwaadiniin aan Muqdisho ka dhicin. Muqdisho kamaana bixin, waa ku dhashay, mana dhicin midda hadda ka dhacda maanta. Dadkii oo dhanaa dhibaataysan, guryihii laga soo bixi laayahay. Marka xisbi ama koox gaar ah dadkan uma afduumaan doono. Waxaan kaa doonaynaa xakunka inaad dhigto. Shalay adiga nidaam baad ku timiday, nidaamkii aad ku wareejinaysaa. Sidii adiga laguu doortoo kale waa in madax kale loo doortaa, mudane.
Gooska Fagaxa isugu soo baxnay ee dadkan waxay ka mudaaharaadayaan doorasho oo xur ah oo xalaal ah, doorasho oo lasii qorsheeyey oo la og yahay qaabkii ay ku timaaday oo waxuu ahaaye oo la og yahay qaabkii ay ku socoto doorashadii oo Koonfur Galbeed iyo doorashadii oo waxaa waaye Liibaan Shuluq. Ma doonayno doorasho, waxaan rabnaa xur iyo xalaal ah. Doorasho oo nin wata ma rabno, doorasho Xasan Sheekh wata ma rabno, doorasho oo raalliga yahaan rabnaa. Doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno. Doorasho waxaan rabnaa oo la wada dhan yahay, doorasho Soomaali raalli ku tahay, Soomaalida.
Waayahay, waa laxamadii shalay iyo shirkii xalay magaalada Muqdisho iyo bannaanbax toos ah. Bannaanbaxa waxaa lagu bilaabay dadkii dhulka laga boobay, laakiin muxuu isu beddelay? Doorasho diyaarsan. Xasan Sheekh Maxamuud dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Qodobkaasi si wanaagsan waxaan u malaynayaa waa loo fahmay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo.
Ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.